Madaxweynuhu, 2017-dii ayaad nooga tagtay meel cidlaaha, naga tegin adoon meel lagu hubsan, nin boorsi sitoo dambe ha noo dhiibin, dalkan hore u wad insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo dadka dadweynaha Soomaaliyeed. Waxa la isku hayaa waa codkiina. Cod male dadku iyo codaad leedihiin. Dowladda waxay leedahay codaad leedihiin, codkiina wax ku doorta. Nimanka odayaashaan waxay diidan yihiin inaan codkanaga, inaan xor noqonno oo aan wax dooranno, nalana doorto. Maantay dhulkaas waxaa ku nool 500 oo qoys oo toddobaad ka hor dhul sharci darraa deganaa, haddana dhul sharciya oo ilmahooda ka shinsanayaan, cod haddii looga baahdan laga helayo. 500 oo lagu dhifto toddoba, 3500 oo qof oo codaynaysa ayaa meeshaas saaka ka soo toostay. Dadkaas waxay ku qasban yihiin ninkii dhulka siiyey inay u codeeyaan haddiiba cod la aado. Waxaan leenahay, madaxweyne, aadaad u mahadsan tahay.
Injineer Cali Yuusuf Xuseen oo ah injineerkii naqshadeeyey islamarkaana cabiray dhulka xaruntii hore ee warshadda taraqa iyo sigaarka ayaa isna u mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka gobolka Banaadir.
Uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Ogaal oo u howlgala inuu dadka codkooda gaarsiiyo meel walba. Waxaan rabaa saaka inaan ka hadlo dhowr kelimo oo ku saabsan dhulka loo yaqaan sigaarka iyo taraqa, kaas oo aan ka ahay farsamo yaqaan, farsamayaqaankii dadka tusay. Magacaygu waa Cali Yuusuf Xuseen, Injineer Cali Yuusuf Xuseen. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxda dalka, gaar ahaan xildhibaanadeenna matala oo kale ah Xildhibaan Odowaa iyo Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo codkeenna gaarsiiyey madaxda dalka. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaheenna gartay baahida dadkaas, dadkiisa, una fududeeyey inay degaan dhulkaas. Maantay dhulkaas waxaa ku nool 500 oo qoys oo toddobaad ka hor dhul sharci darraa deganaa, haddana dhul sharciya oo ilmahooda ka shinsanayaan, cod haddii looga baahdan laga helayo. 500 oo lagu dhifto toddoba, 3500 oo qof oo codaynaysa ayaa meeshaas saaka ka soo toostay. Dadkaas waxay ku qasban yihiin ninkii dhulka siiyey inay u codeeyaan haddiiba cod la aado. Waxaan leenahay, madaxweyne, aadaad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo dhihi lahayn, madaxweynuhu, 2017-dii ayaad nooga tagtay meel cidlaaha, naga tegin adoon meel lagu hubsan, nin boorsi sitoo dambe ha noo dhiibin, dalkan hore u wad insha Allah. Xildhibaanaduna waa mahadsan yihiin maadaama ay xilkoodii guteen. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo siyaasiyiinta dalka ka raba inay xukumaan. Walaalayaalow, waxa madaxda qabatay, madaxdu qabatay oo dowladdaanu qabatay waan ognahay. Wax ka fiican noo sheega si aad codkanaga u heshaan idinkuna. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo dadka dadweynaha Soomaaliyeed. Waxa la isku hayaa waa codkiina. Cod male dadku iyo codaad leedihiin. Dowladda waxay leedahay codaad leedihiin, codkiina wax ku doorta. Nimanka odayaashaan waxay diidan yihiin inaan codkanaga, inaan xor noqonno oo aan wax dooranno, nalana doorto. Intaa kadib, Ilahay waxaan ka baryaynaa dalka inuu nabad nooga dhigo, shidaalka iyo adduunyada soo socotana kuwii gaara Alla naga dhigo. Wax badan aan maqli jirna, laakiin hadda waa soo dhowaatay. Dowladda dhammaanteedna aad baan ugu mahad celinayaa iyo shaqada ay wadaan oo aad ku wanaagsan, maadaama ay beeshii lixaad naga direen. Aad ayaan ugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa annagoo ah odayaashii deegaanka ekistaraqa iyo sigaarka, haddana magacii kale loogu maqan yahay oo doordoorasho lagu jiro. Annagoo ka socna waa halkan uga mahad celinaynaa marka koowaad madaxweynaha Soomaaliya oo runtii noo fududeeyey.
In maanta dhulka annagoo dadkii 35-ta sano, 36 sano deganaa ah, inuu noo oggolaado oo noo sharciyeeyo oo noo oggolaaday, waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh. Waxaa kaloo halkaan uga mahad celinaynaa sidoo kale xildhibaanada ayagoona qaybta weyn ka qaata runtii, oo aan uga mahad celinayno annagoo ah dad deegaana oo duruufaysan oo aan awoodin inay maaragtay meelo kale degaan, inaan degno ayagoona maaragtay ka shaqeeyana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa halkan inaan uga mahad celinayno runtii si 200% ah Injineer Cali Yuusuf, oo runtii dadka meeshaa degan oo ahaa dad tiro badan oo deegaanka iyo runtii ayagu kala badan yihiin, qorshaynta iyo qaabaynta iyo qancinta qof walbaaba waxa ay lahayd iyo waxa kale oo ku qanci karo. Oon ognahay inuu xataa jeebabkiisa wax ka qanciyey, oon ognahay qoftii 10 mitir laheed iyo qoftii 20 mitir laheed, kulli qof walba inuu qanciyey kuna qariiciyey sidii lagu ballamay oo uu u ballan qaaday awal oo uu maaragtay arrintaa uga shaqeeyana. Runtii waa uga mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Maanta deegaanaan haysannaa, jidadaan haysannaa, sida loogu talagala iyo si lagu kabo nooga shaqeeyey. Waxaan leenahay aad iyo aada u mahadsantihiin bilmadaxweyne, xildhibaanada, dhammaan intii ka qayb qaadatay oo injineerku maaragtay runtii aan leenahay injineerkana, injineer waa mahadsan tahay, waana kuu ducaynaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa.
Warka nuxurkiisii nabadoonkaa sheegay. Waxaan ku darayaa in allaale iyo intii meeshaa warshadii taraqiyo sigaarka Ex ka qayb qaadatay, uu ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, golaha wasiirada, xildhibaanada, duqa gobolka, dhammaan taliyaha booliska, ninka la yidhaahdo Injineer Cali Yuusuf. Waxaan Ilaahay weynaa ka sokow waxaan u mahad celinaynaa 114-ta. Intaa ka bacdi, gaar ahaan Injineerka Cali Yuusuf, wuxuu meeshaa ka soo maray arrin aad iyo aad iyo aad u dhib badan. Ilaahay baa la garab galay. Waxaan uga ducaynaynaa in asaga iyo waalidkiisba Alla u naxariisto, dembi dhaaf Alla siiyo. Dowladda sharaftalena waa u mahad celinaynaa, Allihiina abuurtana waa u mahad celinaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa isheeg madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada, taliyaha biliiska gobolka. Meesha la yidhahdo Taraqiyo Sigaarka shaqo ayay ka qabteen. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, dadkii waa kala gaarsiiyeen, waa noo sharciyeeyeen, deegaan bayna siiyeen, waa degnay. Maanta waddooyin baan haysannaa, dhulaan haysannaa, deegaan baan haysannaa, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa taliyaha biliiska gobolka Banaadir oo qayb lixaad la ka qaatay oo shaqadaas qabtay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Injineer Cali Yuusuf Xuseen oo meeshaa dhib fara badan ka soo maray oo ka shaqeeyey oo u dulqaatay oo maalkiisa ku bixiyey oo dadkii xataa waxooda ku yaraayeen u kordhiyey oo qarash ku bixiyey oo waqtigiisa ku bixiyey ayaan isagana u mahad celinaynaa.
Qaar ka mid ah odayaasha gobolka Banaadir oo ay ka mid yihiin Ugaas Bashiir Ereg, Imaam Cumar Macalin Abshir iyo nabadoon Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa iyaguna dhankooda Madaxweyne Xasan Sheekh uga mahadceliyey tixgelinta codsigii xildhibaanada iyo odayaasha ee ahaa in dadka muddada dheer deganaa dhulalka dowladdii hore loo sharciyeeyo.
Ilaah baan ku mahadinaynaa nacmada uuna siiyey ay faray ka badatay. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Intaas kadib, shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wanaagga uu u sameeyey ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana dadka danyarta ah ee dhulka uu siiyey, ee uu dhulka u sharciyeeyey, isagoo gartay duruufaha iyo baahida ummadda Soomaaliyeed hayda, xeeriyana danyarta Soomaaliyeed ee madaxweynaha uu yahay. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Dadkaas danyarta ah ee Soomaaliyeed dhulka aad siidaan kaaga mahad celinaynaa. Uu hadda ugu dambeeyo aaggaas maaragtay warshadda sigaarka iyo taraqa meeshii la dhihi jiray oo hadda gobolka Banaadir ay jidadka ka samaynayaan. Madaxweyne, waa mahadsan tahay, waa kugu mahad celinaynaa. Midii ka horreydaan kaaga mahad celinaynaa oo isla deegaankaas aad ka samayday ayaan kaaga mahad celinaynaa. Soonaha Oodweyne ayaan kaaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Waxaan ku leenahay shukran, aan ku leenahay baahida aad garatay, dadka danyartaa aad taageertay, waa kaaga mahad celinaynaa, madaxweyne. Sidoo kaleeto xildhibaanadii arrintaa ka shaqeeyey ee warkeenna iyo codkeenna madaxweynaha u geeyey, waa mahadsantihiin xildhibaanow. Xildhibaanadii arrintaa ka shaqeeyow, waan idiin mahad celinaynaa. Warshadda tariqii sigaarka ugu dambaysay hawshaa ka shaqaydeen, shukran aan idin leenahay. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Wixii aad xildhibaano oo ahaydeen, shaqadii aad qabateen, waajibaadkiinnii qayb ka mid aad gudateen, waa idiin mahad celinaynaa. Isla sidaas waxaan madaxweynahana ka rajaynaa wixii dhiman inuu noo dhammaystiro oo shacabkiisii aan nahay taageersan taladiisa iyo qorshihiisa iyo go'aankiisa maaragtay aqbalsan. Marka madaxweyne, wixii dhimanna xildhibaanadaa kuu keeni doona oo baahiya oo nahayda oo ayagaa naga wakiila, baahidaynana sheegi doona, wixii noo dhimana sheegi doona. Waxa aad horay u qabatana waxaan ku leenahay shukran laka, shukran laka, shukran laka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahay qaadirka raxmaanka islaam naga dhigay. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale. Midda mijaaska inta meeshaan isugu timid iyo intaan wakiilka ka nahay oo wakiil ahaanka mijaaska noo wakiishay ayaa mahadsan. Waxaan rabnaa inaan ka hadallo oon ka mahad celinno dhulkaas Oodweyne hadiilay kulatariqiyo sigaarka, dhulkaas oo dhan oo dadkii degganaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu oggolaaday in la siiyo, iyo xildhibaanadii tegey oo u tegey oo ka xog warramay dadkaasi dhibaatada iyo baahida ay u qabaan, iyo dowladda hoose oo iyaduna u jartay maaragtay dukumentiga u jartay. Intaba waa u mahad celinaynaa. Khayr badan Allaha siiyo. Dadkaasi waa dadkii dalka difaaciisa haddee weligood iyo allahood u taagnaa, inta meeshaas degan iyo inta kaloo maqanba. Waxaa lagu gartaa Fooriyaaye, waxay la tahay dadku waa wada ogyahay Fooriyaaye, waagii wakhtigii Fooriyaaye waa meeshii madaafiicda ku hoobanaysay, iyo intii ka horraysay iyo intii ka dambaysay iyo saacaddan oo la joogo waa dadka u taagan difaaca dalka iyo diinta iyo dadnimada u taagan weeye, ayaga iyo intii la midaba. Annagoo ka wakiila oo ay yidhaahdeen odayaalow noola hadla madaxweynihii nagana gaarsiiya iyo xildhibaanada iyo haddii Ilay kuu run yahay gobolkaba, annagoo ka wakiila ay fartiintaasna soo fareen ayaan rabnaa inaan meediyaha u gudbinno. Way mahadsan yihiin, mahadda xaqada Rabbigaa iskale. Madaxweynihii garowsaday dadka intaa meesha degganaa haddii Ilay kuu run yahay in dhulkaas ay dowladda hoose ay u cabbirto oo haddii Ilay kuu run yahay la degameeyo, iyo xildhibaanadii u tegey iyo haddii Ilay kuu run gobolkii ka qayb qaatay iyo intii ka qayb qaadatay oo dhan waa u mahad celinaynaa. Annagoo ka wakiila dadkii oo annagu keligay iska hadli maynee, dadkii baana soo diray. Waxay yidhaahdeen madaxweynihii iyo dowladdii iyo xildhibaanadii iyo gobolkii intaas noo gartay ayagu oo Ilaahayna nooga soo qaada, ayaguna noo gartay, odayaalow nooga mahadcelin naga gaarsiiya. Mahadcelintaasaan maaragtay hawada u marinaynaa.
Awalan, marka hore Ilaahayna uuntayna ahaysiyaan u mahad celinaynaa. Taaniyanna Ogaal TV oo wax badan ka shaqaysay arrintaas, nala idaacadda aan hor joogna ah na waa u mahad celinaa. Intaas kadib waxaa mahad dhammaanteed iskale Ilaahay. Intaas kadib waxaan ka mahad celinaynaa annagoo odayaashii dhaqanka ah oo ka wakiila dadka Xamar deggan oo dhan, oday u ah oo odayaal dhaqan u ah. Gaar ahaan waxaan rabnaa meelo aan rabno inaan taataabanno, inaan ka mahad celinno oo ay kow ka tahay warshadda sigaarka iyo taraqa, oo aan hubo maalintii dowladdii hore Farmaajo shan janan oo guddiga hanti soo celinta lagu magacaabay, shantaas janan oo loo qaybay inay soo hor istaageen, ayna yidhaahdeen 10 beri ha looga guuro, iyadoo intaasna la yidhi ilaa intaas aan daba joognay in meeshaas dadkaasi degay oy 30-ka sano, 40-ka sano, 30-ka sano iyo dhowrka sano degganaayeen in loo sharciyeeyo. Waxaan mahad u celinaynaa xildhibaanadii doonay oo Ood Weyne raadiyey, oo warshadda sigaarka iyo taraqa oo kow ah raadiyey, oo warshadda maacuunta raadiyey.
Oo haddeer daba raadiyey Haanta Dheer dhulkeeda soo raadiyey iyo saraakiishii oo raadiyey dhulkii Macalin Nuur dhulka la yidhaahdo raadiyey. Dhammaantood nin kasta oo dadkaas reer Banaadir inay dhulkaas si sharciya u helaan oo dawladda hoose dukumiinti u goydo oo madaxweynuhu nool oosa soo siiyo oo xildhibaanadoodii raadiyeen, xildhibaanadiiaan u mahad celinaynaa madaxweynaha oggolaaday oo dadkaas walwalkii iyo dhibaatadii ay ku noolaayeen oy u taagnaayeen, goormaa laydin kici doonaa, goormaa bara kici doontiin, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan haddana codsi mar labaad u nahay dhulka kale oo dhiman oo Shiir kale iyo ay ka mid yihiin iyo meelo badanoo aanan hadda tilmaamayn. Dhulkaas kalena madaxweynaha waxaan mar labaad ka codsanaynaa inuu ayagana dadkaas ku degaameeyo.